Ugu dambayntiina, magaalada Muqdisho dhalinyaro fara badan ayaa isku dayeysa inay helaan tababar dhinaca xirfadda gacanta, maadaama ay dareemeen shahaadooyinka jaamacadaha ay ka heleen inaanay ku filnayn si ay shaqo ugu helaan. Waddanka Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Muqdishoba waxaa ku yaala macaahid fara ku tirisa oo dhallinyarada ka caawiya sidii ay u heli lahaayeen tababar dhinaca xirfadaha gacanta ah oo ay noloshooda ku maareeyaan. Warbixintan waxaa sii faahfaahinaya wariyaheenna Cabdilcasiis Barrow.
Waxaa isticmaalay plus aa dhahay, plus markaa dhahay waa shay kale maa sameeyey.
Badi waa aqoon-yahano ka soo baxay jaamacadaha dalka. Cilmigii ay soo barteen kuma aysan helin shaqooyin, hase ahaatee waxay baranayaan xirfado dhinaca gacanta ah. Akademiyada Somali Digital Media oo ku taalla magaalada Muqdisho ayaa hadda u tababaraysa dhallinyaradan sida loogu shaqeeyo kaamirada iyo hagaajinta muuqaalada. Rajo wanaagsan ayayse ka qabaan haddii ay si wacan u bartaan inay gacantooda ku shaqaysanayaan wakhtiga dhow.
Anaga ardayanaan 4 sana wax soo baranaynay. Marka anaga wax soo baranayno ayaa xeed lagu dhahayaa sheeg imtixaan gal ama xeed imtixaan aanan sal iyo reed lahayn gal, iyo maxaa lagu dhahaa imtixaankaas markaa geshid, maxaa lagu dhahaa qofka garab le lagu qaataa maan wax kaleeta ma lagu qaato. Waxyaabahaas anagoo maraya ayaa xirfadan oo xeed film TV production ayaa xeed igu kalifay in aan barto sidaan u shaqaysto nolosheeda u maareeyo. Waxyaabo badan ayaan gaaray oo cilmigaan ka bartay, sida ay sheegay awal marka inta imaanaya iyo hadda isku mid ma ihi. Hadda full cameraman ahay and editor.
Deeq Maxamed oo ka mid a dhallinyarada akademiyada Sodma ay u tababarayso kaamira duubista iyo hagaajinta muuqaalada waxa uu dhowaan ka soo baxay xabsi ku yaala dalka Iiraan oo muddo sanad iyo dhowr bilooda uu ku soo qaatay. Waxaa hadda ka go'an isagoo xirfad leh inuu Soomaaliya ka shaqaysto.
Farsamada halkan aan ka bartana sababta keenta waxay tahay sababtoo ah mar haddaad magaalada, maxaa la dhihi jiray, skillska nolosha qofka bini'aadamka aaday ugu baahan tahay inuu skills yaqaano, sababtoo ah qofka marka jaamacadda soo dhamaystay, jaamacadduna dee skills inta badan iskuma baro, laakiin waa xirfadooyin gooni ah lagugu baraa. Xirfadahana dee intaad shaqo ku helaysa aad bay u adag tahay raadinteeda iyo waqti juhdi badan u baahan tahay. Marka haddii aad tirahdo xirfadan soo bartay oo maxaa la dhihi jaamacadda wax aan soo qalijibiyey, haddana waxaan raadinayaa, maxaa la jiray, xafiis aan ka shaqeeya ama maamul aan u shaqeeyo, nasiib wanaag, laakiin waxay noqonaysaa waqti badan ay kugu qaadanaysaa. Marka waqtigaas kaa maqan waxaa u baahan tahay waxaad ku maareyso. Marka saas ay u kaliftay inaan farsamo kale oo ka duwan farsamadii hore aan soo bartay inaan barto, oo ah farsamada gacanta, skillska.
Ardayda halkan lagu tababaraya waxa ay fursado u helaan inay muuqaalo ka soo duubaan meelo kala duwan oo caasimadda Muqdisho ah, iyagoo qalabka laga saacidayo. Waxa uu maamulka xaruntan uu sheegayaa inay ka go'an tahay inay soo saaraan xirfadyahano sare oo la jaan qaada muuqaal duubayaasha kale ee caalamka.
Waxyaabahan dhalinyarada barno waxaa ka mid ah, hadduu Ilaahay kuuroon yahay, xirfadaha maaragtay sida loo duubo maaragtay kaamirooyinka loo isticmaalo oo kaleeto, video editingkii, graphic designki oo kaleeto, oo ah yacni xirfado oo maaragtay hadda marka suuqa shaqada marka loo fiiriyo oo aada loogu baahan yahay, ganacsi kastana uu u baahan yahay in uu maaragtay serviceskaas uu helo. Maadaama maaragtay baahidaasi ay ka jirto dhinaca suuqa ay ka jirto, dhalinyaradina maaragtay xirfadaasi aysan haysanin, sidaas aawadeeda waxaan anaga go'aansanay in dhalinyarta aan uga faa'iideyno yacni jaaniskaas ka furan meesha si ay suuqa shaqada ay ugu biiraan.
Soomaaliya oo ku taalla Geeska Afrika, shaqola'aantu waa mid aad u badan. Dalkuse ma laha goobo lagu barto xirfadaha gacanta, colaado sokeeyana waa uu ka soo kabanayaa. Dhallinyarada ayaa waxay iminka u baahan yihiin goobo lagu tababaro. Sodmana waxay ku soo aaday xilli dad fara badan ay ka shaqaystaan baraha bulshada iyo dijitaalka. Dhallinyaro halkan lagu tababaray ayaana qayb ka ah dadka shaqooyinkaasi iminka gacanta ku haya. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.